Ka jira runnimada warka in la dilay 70 askari ka badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee kumaandooska loo yaqaano, kuwaasoo si dhimasho ah ku galay Yemen?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Saacadihii hore ee maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u faafay wararka sheegaya in kooxda Xuutiyiintu ay dagaal ku dileen ciidamo ka tirsanaa kuwa Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo dhuumasho ku galay gudaha Yemen, balse xogtooda oo lahayay ay keentay inaan ciidamo ka baxsan kooxdii duulaanka ahayd oo dhammaantood la dilay. Warkan yaa laga soo xigtay? Warka waxaa baahiyey TV-ga lagu magacaabo Judge Napolitano, kaas oo ku waraystay sargaal hore oo Maraykana kana fadhiistay ciidamada oo kaga howlgabay derajada kornayl, magaciisana la yidhaahdo MacGregor. Waxa uu sheegaya isagoo xiganaya ilo uu ku kalsoon yahay inuu helay caddaymo buuxa oo muujinaya nooca weerar ee dhacay iyo koox Israa'iiliyiin iyo Maraykana oo halkaa lagu dilay, kuwaasoo uu sheegay in badankood ay ku jiraan xubno calooshaqaystayaala. Hagaag, waxa keliya oo aan kuu sheegi karo ayaa ah in warkan aan ka helay ilo wareed furan, kuuma kala saari karo, laakiin waxaan ku kalsoonahayn in ilaa 70 ka mid ah askarta gaarka ee Israa'il oo ay la socdaan koox Maraykana iyo calooshaqaystayaal ah lagu dilay halkaa. Ma caddayn kara in tirada intay ka ahayd calooshaqayaasha Maraykanka, kumana sheegi karo tirada inta kale ee ay ka tahay dhinaca Israa'iil, ayuu yidhi jeer korneylkan howlgabka Maraykanka oo warkiisa ah isha keliya ilaa hadda sida weyn warkan looga soo xigtay. Yaa xogta ciidanka helay? Sideese loo dilay? Sida ciidankan xogtooda iyo sida loo dilayba waxaa faahfaahiyey korneylkan oo ilaa hadda isha warkan ah. Markii ay soo galeen ciidankan dhulka Yeman waxaa sawiray, buu yidhi, raadaar ay u badan tahay inuu lahaa Ruushka, kaasoo warka u dusiyey sirdoonka dhinaca Tehraan iyo Iiraan, kuwaasoo dabagal ku sameeyey xogtana si faahfaahsan ula wadaagay ciidanka Xuutiyiinta ee ku sugan Yeman. Kadib waxaa dhacay baa ciidanka Xuutiyiinta ayaa jidgooyo u dhigay kuwa Israa'iil ee kumaandooska. Halkaas ayaana waxaa ka dhacay dagaal adag oo laga takhallusay dhammaan ciidanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee iskaashanayay, doonayeen inay gudaha ka fuliyaan howlgal weyn. Waxaynu ognahay ayaa ciidanka Xuutigu ay dagaalka khatar ku yihiin, ayuu ku gebagabeeyey hadalkiisa korneylkan Maraykanka. Xuutiyiintu maxay u sheegan waayeen guushan weyn? Inkastoo warkan aad loo wadaagay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 48 saaca lasoo dhaafay, haddana dhinaca Xuutiyiinta oo ah koox aad u jecel warbaahinta inay markiiba la wadaagaan dhacdada ma aysan sheegan. Warbaahinno kala duwan oo taageertana weli ma aysan sheegin haba yaraatee, kamana aysan hadlin. Dad badan ayaa rumaysan in Xuutiyiintu ahaan lahaayeen cidda koowaad ee warkan sheegata si weyn oo weli afaan xooggan uu ku jiro, maadaama gudaha dalkooda lagu weeraray sida ay u qortaan weerarada ay ku beegsan maraakiibta maraysa badda Cas ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'il ama u socdaalayaba. Xuutiyiinta waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin koox inta badan aad u jecel inay arrimaha dagaalka iyo waxyaabaha la xidhiidhaba ay qirtaan. Inta badanna ma aha koox qarsata gebi ahaanba howlgallada ay fuliyaan. Xuutiyiintu waa koox awood ballaaran leh oo ku sugan gacanka Cadmeed iyo Yemen, waana koox taageero xooggan ka hesha dhinacyada Ruushka iyo asaasaha ugu weyn oo ah dhinaca Iiraan. Saamayn fog ayay ku leeyihiin gobolka. 6dii sane ee lasoo dhaafayna waa abay kordhiyeen joogidooda, oo weliba waxa ay leeyihiin militari xooggan oo deganaanshaha Geeska Afrika xataa saamayn ba'an ku leh waqti xaadirkan. Xilli gobolka Bariga Dhexe uu dagaal ku sii siqayana, Xuutiyiintu waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin ama ay yihiin saameeyayaasha ugu waaweyn ee gobolka ama kooxda mixwarka loo yaqaano ee ay Tehraan udubdhexaadka ama usha u sido. Haddaba maxay u socdeen ciidanka Israa'iil la sheegay in la laayay? Sida la fahansan yahay, ciidankan ayaa ku socday war sirdoon, kaasoo ahaa in lasoo afjaro awoodda ciidanka Xuutigu ay u leeyihiin inay xanimaan maritaanka badda Cas iyo marinka lagu magacaabo Baabulmandab ee mashquulka badan, oo 60% waxyaabaha gaadiid badeedka ee dunida isaga socdaala ay adeegsadaan. Halkan oo kooxda Xuutiga Yeman ay isla sanadka bilowgiisii joojisay inuusu socda ay ka dhacaan kuwaasoo ku wajahan dhanka Israa'iil. Xuutiga ayaana go'aan u qaatay inay ugu hiiliyaan kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil, halkaas oo Israa'iil xasuuq iyo dabarjar ku wado dadka reer Falastiin. Iyagoo qaadanaya doorka dagaalka ee Xuutiyiinka ayaa qaaday tallaabo dhiiranaana oo inta badan wadamada Islaamku ay ku dhici waayeen. Waxay jareen marinbadeedka Baabulmandab, halkaa oo si xaragale ay ugu guulaysteen inay ka mamnuucaan gaadiidka ku socda Israa'il. Sidaasna waxay ka dhigeen dekedaha Israa'iil kuwa howlgab ah oo mashquulkoodii uu yaraaday. Israa'il waxay fahamsan tahay khatarta ay ku hayaan kooxahan, waxayna qorshaha weerar dhulkaa go'aansatay si ay u gaadho bartilmaameedyo ay leeyihiin kooxahan Xuutiga, balse waxaa ka raacday guuldarro iyo dhimasho badan. Haddii la xaqiijiyana, waxay noqonaysaa fadeexad weyn oo haleeshay dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka oo si ba'an ugu fashilmay. Qodobada run ahaan ka dhigaya warka korneylkan Maraykanka: wargeysyada caalamiga ayaa baaritaan dheer ugu dhaqaaqay run ahaanta warkan ama helista xaqiiqa taageeri karta.
Waxaana wargeyska lagu magacaabay Scott la yidhaahdo ka mida kuwa sameeyey ilaa hadda faallooyin lagu qanci karo, isagoo soo qaatay afar cadaymood oo keeni kara in Israa'iil iyo Maraykan ay isku dayaan inay qaadaan howlgal dhulka ah oo gudaha Yeman oo caqabadihiisa wata ay fuliyaan. Qodobada cuskadayna waxaa ka mid ah: kow, kooxaha Xuutiyiintu waxay u diideen dhammaan ciidanka badda ee Maraykanka inuu wax joogis oo militari ku yeesho Badda Cas tan iyo bilowgii sanadkan, taasoo ka dhigan in ciidanka Maraykanku ay bad ahaan waxba ka qaban kari waayeen kuwa Xuutiga, islamarkaana maraakiibtooda la baacsanayo biyaha Badda Cas iyo kuwa Yeman oo ay aad ugu dhowaadeen. Laba, Maraykanku waxa uu goostay in maraakiibtiisu xambaara diyaaradaha u diro Bariga Dhexe ama aag uu ka gaaro Israel si uu caawiyo, balse taasna waxaa mar kale khatar ku noqday awoodda ciidan ee Xuutiga ee ishaysata dhulka iyo badda, halkaas oo ay si fudud beegsan karaan maraakiibta Maraykanka. Maalmo ka hor waxaa la arkay dhawaaqa iyo warka la xiriira in Maraykanka markab dagaal oo ay leeyihiin ay kooxaha Xuutiyiintu weerar ku qaadeen. Namber 3 waxa weeye, Maraykanku waxa uu ku fashilmay inuu soo saaro oo bannaanka keeno gantaalaha Xuutiga ee xeebaha yaalla, isagoo adeegsanaya weerar cirka. Taasina waxay keentay in markasta uu Xuutigu xeebaha weerarkooda ka qaadaan oo ay guulka gaaraan. Qodob kale oo afraad oo taageeray jiritaanka dilka 70-ka askari ee Israa'iiliyiintana ayaa ah soo gelista ciidan dhuleed oo ka mid a kuwa Israa'iil iyo Maraykanku inay tahay xalka keliya oo ay furnayd Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo ah waddada keliya ay ku joojin karaan weerarada Xuutigu ay ka soo qaadayaan xeebaha si ay u beegsadaan gaadiidka dekedaha Israa'iil u kala gooshaya. Marka la eego warkan iyo xaqada jirta aagga Yeman, waxaa soo baxaysa in kooxda Xuutigu ay noqdeen awood hilan oo hil weyn la garab taagan kooxaha Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale kooxdani saameyn ballaaran ayay ku yeelan kartaa ammaanka Geeska Afrika. Ciidanka Ruushka ee jooga Yeman kadib dhimashada Ismaaciil Haniya maalinu kadib, waxay warbaahinta caalamka loo soo dusiyey xog sheegaysa in ciidan Ruusha ay ku sugan yihiin dalka Yeman, gaar ahaana aagga ay ka taliyaan kooxaha Xuutigu. Halkaana waxaa la sheegay in la xaqiijiyey in ciidan Ruusha oo farsamo iyo tababarba siiya dhinaca Xuutiyiintu ay joogaan gudaha Yeman. Waxaa kale oo warka qayb ka ahayd markii ugu horreysay hubka Ruushka iyo farsamadooda la geeyey Yeman, tan oo Maraykanka walaac aad u weyn u ka muujiyey. Waxaa laga socotay sargaal Maraykana in walaaca weyn ay ka qabaan in lagu arko dhulka Yeman ciidan iyo qalab Ruusha, kuwaasoo si toosa uga qayb noqday xiisadda Bariga Dhexe. Falanqeeyaasha warkan ee korneelkan Maraykanka ee Mark Gregor ayaa cuskaday in Ruushku awood u leeyahay la socoshada dhulka ee Xuutigu haysto, maadaama awood ciidan iyo farsamaba halkaas ay u joogto. Waxaa kale oo Ruushku ay saameyn ballaaran ku leeyihiin in kooxaha Xuutiyiinta ay kuba hubayn karaan gantaalada culus ee halista ah. Inkastoo Sacuudigu balaayiin dollar ay ku bixinayaan arrintaas meesha laga saaro aan la isku dayin, haddana lama dhayalsan karo in Vladimir Putinka Ruushku uu qaato go'aanka in Maraykanka la xanuujiyo oo la cadaadiyo. Weerarkii Xudayda. Dekadda Xudayda waxaa dhowaan dhammaadkii bishii toddobaad si adag u beegsaday diyaaradaha caduqeeya Israel, kuwaasoo ku sheegay inay ka jawaabayeen diyaarad daroona oo qof ku dhex dishay bartanka Talaabiib, taasoo Xuutigu sheegteen inay markii ugu horreysay awood u leeyihiin inay toos u weeraraan gudaha Israel, gaar ahaana aagaarka aadka loo ilaaliyo ee safaaradaha reer galbeedku ay ku yaalaan. Xudayda iyo xeebaha ku dhow waxay saldhig u yihiin ciidamada badda ee Xuutiga, kuwaasoo roondo iyo bandooba saaray maraakiibta wuxuun xiriir lala dhinaca Israel, halkaasna ay ku soo afjareen in wax gaadiida ay gaaraan Israa'iil. Kooxdan Xuutiyiinta lama qariibsan kara inay leeyihiin awood sare oo dhulka iyo badda ay kaga difaacaan weerarada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil oo ay garab u yihiin. Hore waxaase u fashilmay weerarada ay isla qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska si ay u joojiyaan gantaalaha Xuutiyiintu ay ku duqayso maraakiibta Israa'iil u socota una qaadaan xanibaadda ay soo rogeen kooxda Xuutiga. Sidoo kale Maraykanka ayaa u muuqda inuu gacan ka taagayo Xuutiga oo lix ka mid a diyaaradihiisa casriga ee daroonta ee hawada sare ku duula qiimahooda ku kacayo 32 milyuun oo dollar ay dhulka soo dhigeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo Maraykanka ku noqotay dhabarjab weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo militarigaba. Diyaaradaha Maraykanka ee kuwa ugu halista badan caalamku inay soo tuuraan kooxaha Xuutiga oo soo ridaan, waxaa lagu sheegay iyada lafteeda inay heleen taageero kale ama qalab iyo farsamo lamida kuwa Maraykanka, waana meelaha keenay ciidanka Ruushku la aaminsan yahay inay si weyn ugu lug leeyihiin joogitaanka Yemen. Si kastaba haatee, warka dilka askarta Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay dab lagax ugu dhuftay u faaftay ilaa hadda, waxay muuqataa inay tahay jug culus oo Israa'iil ku habsatay. Haddiise xaqiiqadeeda ay kooxda Xuutiyiintu ku dhawaaqaan oo sheegtaan, waxay Maraykanka iyo Israa'iilba ku noqonaysaa dhabarjabkii ugu weynaa oo howlgal ay qorsheeyeen ka soo gaaray, kaas oo la u dhigma midka ilaa hadda ka socda gudaha Ruushka ee ay Maraykanku wax ka qorsheeyeen ee ciidanka Ukraine ay ku galeen qayb ka mid ah dalkaasi Ruushka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.